Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeeni toddobaadlaad nooga barateen habeen walba oo khamiis ah. Barnaamijku waa barnaamijkeeni Nala Fiidso. Bal markaana Aamina Muuse Wehliye iyo caawa waxyaabaha barnaamijka noogu heeso.
Habeen wanaagsan daawadayaal mar kale. Araggeenna waa isu abshir oo kulankeenna waa isu abshir, soo maaha? Waa qayb kale oo barnaamijka Nala Fiidsa ah. Waxaa halkaa idinkuga haynaa sheekooyinkii aqaarkii noo soo dirteen, gabayadii ayaan idiin haynaa, hal xiraalihii toddobaadkii hore ayaan idiin haynaa iyo jawaabihiisii, madadaalo kale ayaan idiin haynaa, muuqaalana loo soo diray ayaan idiin haynaa. Ha ismartaynin, hay soo dhawaada.
Waayahay, intaasoo idil waxaanu jecelnahay barnaamijkeena caawa inaan uga bogano, balse intaasoo idil intaynan u gudagelin, waxaa barnaamijkan wada fududeeyey shirkadda Skyway Travel and Tourism iyo weliba xawaalada Juba Express.
Waa tahay.
Haye.
Caawa waxaan ku bilaabaynaa sheeko naloo soo qoray. Marka hore buu yiri daawadahan, waan salaamayaa Aamino iyo Maxamed labadaba iyo macal AJ oo la yiri sanadka baad arki doontaan marka loo dabaaldegayo ee Nala Fiidso. Dadweynihii waaba sugi lahayn, waxay leeyihin sanad dhan maxaa markaas dhan loola suga, hadda ma inta lasoo joojiyo? Maxaa yeele AJ farsamo yaqaan waaye, marka wuxuu rabaa in kastoo wejigiisa Qarsado, soo maha?
isqariyo.
Meel kasta inuu iska buuxbuuxo sidaana camal ma rabo. Wuxuu yiri sheekadan, wuxuu yiri wiilaanu saaxiibanahay buu yiri. Horta inanka waxaa la yidhahdaa, ayaanan ka boodine, Maxamed Nuur Maxamed ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku magac dheer yahay Mabda, suu isagu soo qoray. Waxaan ku noolahay buu yiri wadanka Turkiga, gaar ahaan gobolka Karamaan. Haye, waxaan doonayaa buu yiri inaan ka qayb galo barnaamijka Nala Fiidso. Wuxuu yiri wiil aanu saaxiibanahay ayaa gurigiisa wuxuu ku arkay buu yiri dooli ama jiir, qofba sida uu u yaqaano. Wuxuu yiri ninba sida uu u yaqaano. Wuxuu go'aansaday buu yiri saaxiibkay inuu dilo jiirkii ama dooligii inuu dilo amaba kawka siiyo, laakiin nasiib daro wuu dili kari waayo buu yiri. Markii dambe wuxuu ku fekeray inuu bisad ama yaanyuur u keeno oo guriga uu haajo si dooliga uga takhalusto. Bisadii buu yaanyuurtii wuxuu yiri ayuu guriga keensaday, kadibna wuxuu geeyey wadadii keliya, wadiiqadii keliya oo dooliga waa ka fitan yiraa moogta Haa, halkii wado uu marayo meelaha godkiisa ka dhawaa ayuu geeyey buu yiri.
Ordaha. Yaanyuurtii.
Kadib saaxiibkay oo aada ugu rajo qaba buu yiri in dooligii bisada cuni doonto. Maalintii dambe wuxuu arkay kii bisadii iyo jiirkii ama dooligii ooba wada cayaarayo, fara ka cayaarayo, waxay cunta iska dhaafay yaa. Markaasuu wuxuu waxay cadaawad ka dhexaysa iska daa, iyagoo fara ka cayaarayo u arkuu yiri. Sidaas hadda jiirkiina ku dhibay wax ka cunaya ma lahan. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Nuur Maxamed Ibraahim.
Waayahay, iyadoo weliba sheekooyinka sidoo kale ay fara badan yihiin, Aaminay, sheekadan waxay ka timid Shidane Ahlu Khayr. Waxaan joogaa ayuu yidhi wadanka Masar amase Egypt, qof walba siduu yaqaano. Wuxuu yidhi waxaa dhacday ama qisadan mar dhow ayaan la kulmo yidhi. Maalin ayaan waxaan soo raacay buu yidhi bas aniga oo jooga wadanka Belgium. Markii aan baska aan soo raacay, wuxuu yidhi, ayaan in cabaara aan baskii saarnaa ayaa waxaan na soo raacay buu yidhi nin madow ah amase Afrikaan ah. Wuxuu ninku xirnaa buu yidhi jaakad oo weliba jaakadaha dhaxanta iyo weliba koofiyad oo uu qabowga markaa kasoo xirtay. Wadanka Belgiumna way joogeen. Markii wuxuu yidhi marka baska waxaa saarneyd buu yidhi gabar yar oo iyaduna Belgium ah oo dadka wadanka u dhashaya. Kadibna markay aragtay ninkii madooba Afrikaanka ahaa ayayba ohin la dhacday, wabaa waa iska oyday.
Maxay rabtaa?
Waxaa la isweydiinaya. Hooyadeedu ag fadhisay waxay tiri ninkaa madowga haba la ii gado. Qof dhan oo madow ma is arkin, marka wax u malaysaaba bombila inuu yahay.
Bal waxaas adduunyada Ilaahay haye.
Wabaa, waa iska oyday. Wabaa, waa iska oyday. Markay iska oyday waxay rabtaa in loo gado ninkan madowga. Ninkii madowga wuxuu Waxba ma garanaysa.
Haddaba carruur iyada waxba garan mayse.
Haddana meesha maysa arag qof madow ah. Wadankiina waa wadan Belgium inkastoo wuxuu yidhi marka ninkii Soomaaliga ahaa waxaa daga yidhi ninkii gabadhii marka cabaar ay joogtay gadaasheeda ani fadhiyaa yidhi. Ayay gadaal soo fiirisuu yidhi.
Mise mid kaloo madoobay Kanaa lagugu daray tiri.
Se mid kaloo madoobay aragtay yidhi. Mid kaloo madoobay aragtay. Wuxuu yidhi anigii markay aragtay oo intii sii laba jibaartay.
War waxaas waa cunsuriyad, laakiin inanta yartaa dee waa carruur, waxba loo qabsan kari maayo.
Ka boombilaha.
Soo cunsuriyad maaha waxaas? Haye.
Sirida.
Haye.
Bombilahan kale ha la ii gado ayuu soo istaagtuu yidhi.
Yaa islaama.
Anna baskii waxa lasoo gaaro yiri meesha uga degi lahaa.
Haye haye.
Baskii waxaa ka daguu yidhi anigoo bombila ah buu yidhi, aaminsan inaaba bombila.
Bala maahana gabadha yartaa badraanada guriga wax loogu soo sheeg sheegay, carruurta marka guriga wax loogu soo sheeg sheego waxba way moogtahay ya ayaa waxaa noqtay hataa taa ku dambaabi kara
Marka sheekadaas ayaa igu dhacduu yidhi. Wuxuuna nooga soo diray wadanka Masar ama Egypt. Magaciigana wuxuu yidhi waxa weeyaan Shidane Ahlu Khayr. Aad u mahadsan yahay Shidane.
Haya, beec ma nihin annaga haddaan madownahay, haddii kale ma beec baynu nahay? Ma nihin de beec. Gabay weeyaan ee qoraalka soo socda.
Waxay yidhahdaan waanu salaamaynaa daawadihii soo qoray. Waxaa la yidhahdaa Abwaan, wuxuu yidhi waxaa soo qoray buu yidhi Abwaan Cabdiqaadir Baashe Cabdulaahi ayaa soo qoray buu yidhi gabaygan. Wuxuu yidhi nala fiidsaan ugu talagalay xaaladda waddanka Soomaaliya iyo hanaanka geedi socodka. Waxaan doonayaa buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan doonayaa qaran, qaran dhammaa kii dumay. Hadday dunidu ceeb tahay, dusduskiyo qiyaamadu noo dabeecad weeyaan. Dalka aan ku nool nahay nin duleeyo mooye nin daryeelo lama arag. Waxa daadsan xeebaha dadkeena, dalkeena dahab iyo macaadiinta dalagana usii dheer buu yidhi. Waxaan doonaynaa qaran, qaran dhaama kii dumay, qaran dhaama kii dumay buu yidhi. Dee qaranka de waxba ma halaynina, dadkii baa ku durduriyey oo ku tuntay. Calaa kulli xaal waxa weeye daawadahaasi Cabdiqaadir Baashe Cabdulaahi ayaa la yidhaha. Cabdiqaadir, waa waad mahadsan tahay.
Waayahay, weli sheekooyinkan ku guda jirnaa, Aaminay. Waan idin salaamo buu yidhi dhammaan bahda barnaamijka Nala Fiidso, Aaminay Maxamed iyo weliba Aadan Jaamac. Waadna ku mahadsantihiin barnaamijkan fiican eed soo wada eed soo daysiin. Magacaygu waa, waxay tiri, Caasho Mustafa. Waxaan ahay gabar yar oo ku dhalatay wadamada Carabta. Waxaan la noolahay bay tiri waalidiintay. Waxaan ku noolahay magaalada Bradford ee gobolka West Yorkshire ee wadankan Ingiriiska. Sheekadu waxay tiri waa sheeko dhaba oo dhacday. Waaya Caasho, bal sheekadeeda aan wada dhegeysano. Waxaa jira bay tiri nin iyo xaaskiis oo guursaday. Waxay u dhashay wiil. Waa uu furay bay tiri xaaskiisii markii wiil u dhashay. Way isfahmi waayeen. Reerkii markay isfahmi waayeen, wiilkii yaraa maalin walba marka guriga odaga markuu shaqada aado wuu iska ooyaa, qof xanaaneynaya male, hooyadii way ka tagtay. Maalintii dambe, maalin maalmaha ka mida, wiilkii yaraa oo ooynaya ayaa aabihiis oo masaajidka uu jiro ayaa wiilkii waxaa soo ag fadhiistay ay baa soo ag fadhiistay. Eygii markuu soo ag fadhiistay, wiilkii yaraa ayaa yaabay. Aabihiis buu u orday, aabihiis buu u sheegay maalin walba markuu asuu oynayo waxaa soo ag fadhiistay ey, eygu asna wuu ooyaa. Marka cunugu soo ag fadhiistaa wuu la ooyaa. Ha, wiilkii ayaa yidhi waxaan u malaynaya aabihiiba marka wuxuu yidhi maxaa dhaca aaba oo eygaan maalin walba uu kuula oynayaa? Wiilkii ayaa wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa eygaanna hooyadiis in la furay, sida aniga hooyadii ay u furtay ayuu asna u oynayaa.
Asna in hooyadii loo furay.
Isna hooyadiis in la furay ayaan u malaynayaa. Aabihii ayaa inta arrintaa ka xumaaday iyo sheekadii ayuu si fiican hadalkiisa intuu fahmay ayuu wuxuu dib u soo ceshtay xaaskiisii. Waa sheeko dhabahay tiri Caasho. Dib ayuu wuxuu usoo ceshtay xaaskiisii, islamarkaana wixii ka dambeeyay waxay isku dhaleen 10 caruur ah oo uu wiilkii yaraa uu ku yahay 11. Sheekadan waxaa noo soo dirtay.
Wax alla waxaan ka dhihi lahaaba waa ka aamusa.
Waa ka aamusna sheekada.
Ha, waa ka aamus. Shararka qaarkood marka voodka marka la qaadayo, qaarna waa laga aamusaa, qaarna waa la taageeraa, qaarna waa la didaa, soo ma? Ana sheekadaas waa ka aamusa waayo. Ha, waa tahay. Asalaamu calaykum buu yiri bahda Nala Fiidso. Daawadahani Mustafa Cabdiqaadir Ibraahim Shiine ayaa la yidhaahdaa, Gabiley Somaliland ayuu daawadahani ku nool yahay. Waxaan jecelahay buu yiri inaan idinla wadaago heestan hoos ku qoran, hadday suurtagal tahay inaan fanaan u dhiibtaan, haddii midhaha iyo erayada heesta ay idin qanciso buu yiri. Anigoo u arka barnaamijka Nala Fiidso inuu yahay goob ay kasoo bixi karayaan hal abuuro da'yar ee meel ay sugaantooda mariyaan tahli waayay buu yiri. Intaa kadib heestan talantaalig ah waa satan bay ila dhagaysto buu yiri. Marka beydka wiilka ayaa horeeya, wiil buu ku qoray, wiil baa macnaa cod wiil baa laga doonayaa. Wuxuu yiri: dhayal maaha caashaqo dhalanteed lasoo jiray, dhab qofkuu u helayana dhalandhool usoo maray, ama dhilay jirkiisii, dhilay oo macnaha caateeye, dhilay jirkiisii dhagartiisa marin kara, inta kalena dheeldheel iyo dhaayo iyo dhayal inuu yahay dhowr beri ku sheekee. Dhaqso waa ka ugu yimid dhalan rogay naftoodii, dhuuxa hoose uga dhacay, dhoolda ay la moodiyey dhirta iyo magoosho ku dhicis, wuxuu yidhi soo dhicisay laamaha ama dharab arooriyaad, dhulka oo barwaaqo ah dhaayuhu ku doogsado uga dhigan naftaydee, dhambaalkan aan kuu sido dhayalyaana kula noqon buu yiri. Gabadhii waa dheer yahay, laakiin gabadhii iyaduna waxay tiri: hadduu dhilay jirkaagii anna wuu idhalan rogay, dhamac iyo kulayl buu ku dhex shiday naftaydii, dhuuxa hoose iga dhacay, dhayal maaha caashaqo dhalanteed lasoo jiray, dhab qofkuu u helayana u helaaba dhagartiisa marin kara, dhool da-ay lamoodyow dhulka oo barwaaqo ah, dhibicduna ku laran tahay, daayuhu ku doogsado uga dhigan naftaydee, dhinacaaga ila qabo. Kolley maansada Soomaalida waa isu eg tahay, heese badanoo jiray ayay u yaro dhawaaq eg tahay. Hase ahaatee maadaama uu daawaduhuna yiri anaa alifay, waanu aaminaynaa inuu isagu alifay. Mustafa Cabdiqaadir Ibraahim, Gabiley ku nool, aad baa walaal u mahadsan tahay.
Heestan runtii waa hees wanaagsan, mase ballan qaadi karayno in hees laga dhigi doono, waase isku dayayna insha Allah.
Waayahay, iyadoo xagga muuqaaladan inoo soo socdaan, weliba aan jecelnaa toddobaadkan inaan la wadaagno muuqaal, sida Aamin ay og tahay sheekooyinkana soo gaara waxaa ugu badnaa ina libaaxsan ka taabtay.
Ina libaax ka dulbooda, ina libaax korka fuula.
Ha, libaax ka safan.
Soomaalida geesinimo markay rabaan Libaax ma soo socdo.
Geesinimada, ha. Sheeko caawa marka waxaan jecelnahay muuqaalka inaan inii hayno sheeko saddex nin oo iyagu markaa libaaxii sanka laga taaban jiray, laga taabsan jiray, inta ceeriyey oo weliba 15 libaax weeye, inta ceersadeen ayay hilibkiina ka qaateen.
Aragnaha.
Waayahay, waxaan malaynayaa wax badanaa maqalna Aaminooy reer libaaxsan ka taabta.
Horta waxay u egyihiin dad Kenyaanay u egyihiin, qowmiyadda Masaayda la yiraahdo ayay u egyihiin dadkan.
Si fiican. Si fiican.
Waana dad runtii geesiyaal ah, sida iyadoo kale geesi yihiin. Soo Soomaalidu geesi maaha dee. Haddaanu geesi ahayn miyaanu isdiri lahayn 22 sannadood Soomaa?
Muuqaalkaasna waxaa noo soo diray wiil magaciis ku soo gaabiyey Liibaanka, balse aan sheegin meeshuu jooga. Aad ugu mahadsan yahay Liibaanka.
Okay, aad buu u mahadsan yahay daawadahaasina. Muuqaalo kale ayaa idiin soo socda, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo halxiraalihii toddobaadkii hore wuxuu ahaa, inkastoo barnaamijkan badanaa aanu halxiraalayaashiisa suugaan iyo ka dhigno wax dhaqanka ku saabsan, wax af Soomaaliga ku saabsan, laakiin toddobaadkii hore waxaynu ku nasanay halxiraale intaa ka duwan oo gabar Soomaaliyeed oo telefishinkan weliba ka tirsan ay soo qortay oo Najaad la yiraahdo. Najaad halxiraalahay soo qortay waxay ahayd saddex nin ayaa isku qabsaday silis ama katino ama silsilad, qofba siduu u yaqaano, deetana ama qoorxir. Deetana waxay yiraahdeen, mid wuxuu yiri way ku dhaartay xilahay furan, wuxuu yiri xaaskaygaa loo geynayaa. Kii kale wuxuu yiri xilahay furane waxaa loo geynaya buu yiri walaashay. Kii kalena wuxuu yiri xilahay furane waxaa loo geynayaa buu yiri hooyaday. Marka yaa loo geynayaa ayay su'aashu ahayd. Jawaabtu waxa weeye gebigooda ragga oo dhan qof dumara ayay ka hadlayaan. Dad badan baa runtii ka soo jawaabay. Soomaalida aqli ogta intelligenceyadooda aaday u sarreysaa.
Waa wanaagsan. Maasha Allah.
Kole dad badan baa ka soo jawaaba, laakiin anigu 20-ka ugu horreeya ayaanu kari karnaa halkan inaanu ka sheegno. Waxa weeye qofka loo geynayo amaba ragga oo dhan waxay ka hadlayaan hal qof bay ka hadlayaan. Midna waa hooyadii, midna waa xaaskiisii, midka kalena waa walaashii. Marka midna waa ninkeedii, midna waa walaalkeed, midna waa wiil ay dhashay. Marka qof qura ayaa loo wada geynayaa, gabar qura weeyaan. Waxaa ka soo jawaaba 20-ka qof, dad badanaa ka soo jawaaba. 20-ka qof oo ugu horeysa waa Cabdi Jamaal Xasan Mire, Cabdikariin Mahad Sheekh Muuse oo Boorama jooga, Cabdiqani Cabdicasiis Maxamuud KK buu ku magac dheeryahay, Najiib Abuukar Geneva ayuu joogaa, Waryaa wow nin yiri magacayga waa yahay oo Nairobi jooga, Maxamed Muuse oo Sweden jooga, Xasan Faarax oo Sweden jooga, Xabiibe Cismaan oo Nairobi Kenya joogta, Maxamuud Muluqow oo Netherlands jooga, Mune Cabdikariim oo halkay joogta aan soo sheegin, Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh, Maxamed Maxamed Axmed Maxamed Cali Koonfur Africa, Cabdiraxmaan Jilcow Tunisia, Zayid Cabdulaahi Cilmi, Cabdirashiid Cali Cabdi Holland ayuu joogaa, Awees Xaaji Maxamuud Macalin Sweden buu joogaa, Cabdicasiis Axmed Jarmalkuu joogaa, Abuukar Shiiqow Tunisia ayuu joogaa, Cabdirasaaq Maxamed Geesay Tunisia ayuu joogaa, Cadar Muuse Axmedna Sweden ayay joogtaa. Daawadayaal, waxaan u fiirinaynaa jawaabaha sida u soo kala horeeyaan, waana 20-kii ugu horreeyey. In kaloo badanaa ka soo jawaabtay. Insha Allah toddobaadka dambe ayaan u dhigayaa si dadku markay wax badan ka soo jawaabaan jaanis loogu helo. Toddobaadka dambe aanu sheegaynaa. Toddobaadkanna waxal xiraalo ah idinma siinayno si dadka jawaabaha soo qoray aan halkan uga dhamayno, laakiin toddobaadka dambe waxay noqonayaa halxiraaluhu mid qoraal ah. Waxaanu isku waxayn doonaa waxyaabaha joogsiga hakadka, joogsi hakadka, laba dhibcood, calaamatu su'aal, calaamatu layaab, waxaasaan isku ixtiraami doonaa, ayaan isku imtixaami doonaa habeen dambe oo ay toddobaadka dambe oo ay noqon doonaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in qalin iyo warqad aad soo diyaarsataan, qalmaan iyo waraaqo inaad soo diyaarsataan, waayo waa qoraal. Markan qoraal baa laysu diri doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waayahay, xagga sheekooyinka haddaan u laabto, wuxuu yidhi: waan idin salaamo bahda barnaamijka Nala Fiidso. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Yare oo ku nool Georgia, Western Cape ee waddanka South Africa. Hadda kahor ayaa waxaa dhacda buu yidhi sheeko qosol badan, Aamino. Sanadku markuu dhammaaday ayaa waxaa caadi ah buu yidhi dadku inay dalxiis u aadaan gobollada amase degmooyinka iyo magaalooyinka ay ka soo jeedaan. Maalin ayaa waxaa baxay nin, wuxuuna aaday gobolkii iyo uu ka soo jeeday si u booqdo waalidiintiisii iyo deegaankoodii. Markuu gaaray halkaas ayaa aad loo soo dhoweeyey. Ninku wuxuu ahaa nin xaas qabay. Waxayse ballantu ahayd in maalinta maalinta ka dambeysa Ay iyadu timaado gobolkaas. Sidaasay ballantu ahayd.
Haye.
Maadaama isagu uu kusii hormaray. Habeenkii ayaa markuu nabad tagay ayuu fariin message ah oo qoraal ayuu wuxuu u diray xaaskiisii, laakiin wuxuu ku diray lambar qaldan. Wuxuu rabay inuu xaaskiisa u diro: waa nabad tagay, deegaankii iyo gobolkii waa liigu soo dhaweeyey, waalidiinta waa booqday, beritan adaa lagu sugayaa.
Haye.
Mar allaalihi markii intaas uu u qoray ayuu wuxuu ku diray text messagekii amase qoraalkii fariinta ahaa ayuu wuxuu ku diray lambar qaldan. Lambarkii qaldanaa ayaa wuxuu u dhacay messagekii ama fariinta ayaa wuxuu u dhacay haweeney oo ninkeedii dhintay, Allah u naxariisto.
Haye.
Haddaba haweeneydii ninkeedii dhintay markii ay aragtay fariintaas way isku naxday, wayna qeelisay, wayna ay ooyday. Dadkii dariska ahaa ayaa soo baxay, waxayna weydiiyeen waxa ku dhacay. Marka ayada, Allah u naxariistay, ninkeedii baa dhintay, laakiin text messageka ee heshay ayaa wuxuu ahaa nin kale oo isagu gobol tagay oo wax kale ka hadlaya.
Laakiin hadalka ninkeedu dhihi karay Ayaa mid u egaa ku qoran.
Ha. Mid u egaa ku qoran.
Haye.
Markaasa waxaa la weydiiyey: maxaa la oynaysaa? Wuxuu ugu jawaabtay: ninkaygii oo shalay la aasay oo geeriyoodayey ayaa fariin ii soo diray oo igu dhahay ani aad ayaa la ii soo dhaweeyey, adigana berri ayaa lagu sugayaa ee imow. Calashaan adnaha waa iga soo waa dhimanaysaa.
Anna waana isdiyaarshay, waa dhimana.
Alla, geerida waa la wada necab yahay. Aad u mahadsan yahay. Waxaa noo soo diray Cabdiraxmaan Cali Yare. Aad u mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Aad baa mahadsantiin. Heestan waxaa la yidhi sidoo waa hees weeyaan lasoo diray. Wuxuu yidhi inankani, horta heestu aaday u dheer tahay, sidaas darteed aan raadiyo qofka soo diray magaciisa. Marka ugu horeysa magaciisa waxaa la yidhahdaa Jaamac Xuseen Xaashi. Jaamac wuxuu leeyahay hadda ka hor waxaan soo diraba halkan laga sii daayay, laakiin magacii lama raacin. Marka magacii midha emailka iyo waxbuu kusoo kala go'ay, laakiin hadda waa kan oon sheegaynaa. Wuxuu soo diray qoraal afar bog ah marka la daabaco. Marka afar bog suurtagal maaha in halkan laga wada sheego. Inta ugu horeysa ayaan sheegi doonaa. Jaamacow wuxuu yidhi dalka Soomaaliya iyo dadkiisa quuska ay ka taagan yihiin markii uu ay sugayeen muddo 20 sannadood ka badan, heestan soo socda ayaan u tiriyay buu yidhi dadka Soomaaliyeed. Dalkaagii baan ahaa, dadkaygii baad ahayd, dugaal dugaal baan kuu ahaa, dabaylaha la dugsado, dushaydaan kugu sito, dulqaad baan kuu lahaa, dalkoo la badbaadiyiyo dadaal baan kaa rabee, dadkaygow wuxuu dad yaho maxaa lay dayacay? Dalkii baa macnaha hadlaya. Maxaa lay dumiyeeyo aniga, maxaa laygu dilay? Kuwii darajada lahaa, kuwii dugsiyada ka baxay, duqaydii reerihiyo intii duubkaba ahayd, dadweynaha guud ahaan intiina damiirka wacan, haddaad ii duubataan, dadaal adag ii gashaan, darxumo daris uma noqdee, mooryaan ima diirateen, daaraha layskuma simeen, xafiisyada dowladda iyo dariiqa aqoonta iyo dugsiyada lama dunsheen, maatada lama duudsadeen buu yiri. Dalkaygii lama cuneen kollaba, iimaan iimaa danqane, dadkana uma diirnaxine, dad yaho maxaa lay dayacay, maxaa lay dumeeyo, aniga laygu dilay buu yiri. Aniga laygu dilay, aniga maxaa laygu dilay? Aad buu daawadahaasi u mahadsan yahay. Mar kale haddaan ku celiyo, waa Jaamac Xuseen Xaashe, Sweden buu joogaa. Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filaya markaa magacaaga qoraalkaaga in laysla helay oo laysraaciyey. Maasadaada aad bay u dheer tahay, waana runtii mid aad iyo aad u qiimo leh oo aan deelqaaf lahayn oo isku dheelitiran. Hambalya walaal.
Sidaasaan ku daba qabtay amina muuqaalana inkastoo ay jiraan. Xagga waxaa u moodaa gabayada wadaninimada iyo daljaceylka muujina inay aad usoo fara badanayaan.
Soo tuur bal halkoo gabay.
Ilaahayna dalka ha noo dhiso. Wuxuu yidhi waxaan waa idin wada salaamay bay tiri dhammaan bahda nala fiidsaamanaya Maxamed iyo Aadan Jaamac. Magacaygu waa Fartuun Mustafa Cabdisalaan. Waxaan ku dhashay wadanka Sacuudi Carabiya, laakiin waxaan hadda ku noolahay tiri magaalada Bradford ee wadanka UK. Waxaan ahay bay tiri gabar wadankeeda jecel, islamarkaana ma ihi qof gabayada ku wanaagsan, balse waan isku dayayaa. Waaya, gabaygan waxaa la yidhahdaa bay tiri Dalkayga. Wuxuu daba socdaa gabayada wadaninimada. Waxay tiri: dalkaygoo dekado ayaad lahaan jirtay iyo dayuurado duula, dunida magac baa ku lahayd iyo darajo la yaqaan, waa lagu dadumiyo lagugu durduriyey, dad aan danta guud danaynin iyo kuwabaa ka dullooday ayay tiri. Haddaydan isdaba qabanin waana lagu digan, daracyaad leedahay iyo dad dadaal badan calasha dadka Soomaaliyeed. Dib baad usoo noqon, dalxiis baa lagugu imaan doonaa, waana lagugu dakayn doonaa ayay tiri. Waana gabay yar laakiin macno weyn leh.
Maxaa meel dhahaa?
Fartuun Mustafa, ilaahay Fartuun Mustafa, degana magaalada Brentford.
Magaceed? Fartuun Mustafa Cabdisalaam. Okay, Fartuun, aad baa walaal u mahadsan tahay runtii, wax qeyro lahaad noo soo qortay.
Waa runoo dalkayga meel wado meelo badanoo loo dalxiis tagu lahaa. Dhinacii muuqaalka aanu ku noqono, farsamayaqaan AJ waxaan ka codsanayaa inuu idiin soo gudbiyo heesta calanka. Hadda ka horna dhowr jeer baa dadna soo weydiiyeen, runtii kamaanan jawaabin weli, dib baan u dhigana. Maaha inaan aan iska indhatire, laag dib baan u dhiganay. Heesta calanka dowladdu markay jirto, dowladdii hore oo Soomaaliya ayaan ka wadaa, laba jeer ayaa hees, marna hees calan baa laga dhigay, hees calan baa noo ahayd, haddana hees kale oo isla heesaheenii kamid a ayaa haddana heesta calanka laga dhigay. Waxaan u baahanahay marka, ma hubo oo aada uma xusuusto, waxaan u baahanahay dad expert ah oo aniga iga xusuus fiican oo xilligaa joogay in ay runtii soo raadiyo, waana soo raadin doonaa insha Allah, nafta haddaan qabno waanu noolnahay. Laakiin waxaa muuqaalka idiin soo socda uu yahay dowladda Turkiga waatay wax badan oo badan oo badan oo dadaala Soomaalida u fidisa, runtii abaal weyn oo weyn aan uga hayna cid walba oo inaga mid ah. Wiil u dhashay Turkiga oo qaadaya heesta calanka qaranka Soomaaliya.
Somaliyey tasa tosaski tırsadaye hadbakina tagdarane tageravalgine wahala hoyayo ulunte da gubaneyso ihtiyarın lodido ladon sadanahaye.
Aamina.
Aada u mahadsan yahay. Sheekadan soo socota wuxuu leeyahay, waxaa jira buu yiri daawadahani Cabdulaahi buu magaciisa kusoo kooba, London buu degan yahay. Sheekada runtii waa sheeko iga qoslisa. Wuxuu leeyahay laba nin oo aada u foolxun, dadkuna ay aada ugu sheekaystaan foolxumadooda dartood, ayaa ilan fulay xantiisa ma moogee maalintii dambe waxaa gaartay xantoodii. Kaaga darana waxay isku qabsadeen, war anaa ku dhaamoo kaa qurux badan iyo anaa ku dhaamoo kaa qurux badan. Markii doodii quruxda lagu kala bixi kari waayey ayay isku raaceen inay weydiiyaan kooda quruxda badan oda waayeela oo xaafadda degan. Odagii bay u tageen, waxay yidhi, adeerow, waxaanu isku haysanaa keenna qurxoon, waana ku kala bixi weyne keennee qurxoon. Odagii marka intuu yaabay oo saas u fiiriyay, de akhyaarnimana laga soo doona moogtahay inuu garta xaq u bixin doonaa laga filayaa, oo fiiriyey oo fiirmo ku celi celiyey oo marba daymada ku celiyey ayuu wuxuu yidhi, mandayskow qurux ma jirtee, yaa la daymoo karaa dhahow yidhi.
Wuu ka daray.
Yaa kastoo isha loo dhamay karaa lee dhahow dhahay, laakiin horta yaa qurxoon dhan baa ay dhihin uu yidhi. Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Daacadnimada dadka waayeelka ah iyo siday xaq soor u yihiin, waa qofka si fiican xaqa si fiican u sooray. Haye.
Waayahay, bal markaana xagga muuqaalada waxaan ina xasuusinaynaa in barnaamijkana la fiidsay wada fududeeyeen shirkadda Skyway Travel and Tourism iyo weliba xawaalada Juba Express.
Imaaraadka Carabta. Shaashada ka daawada adreeska iyo taleefanada Juba Express.
Adiga hormar.
Maxamedow, cawada waa lees haystaa.
Haye.
Nin la yidhaahdo Cabdinaasir Ibraahim oo daawadayaasheena qiimaha leh kamid a su-aaluna soo weydiiyey.
Haye.
Su-aasha in laga jawaabaa la rabaa.
Isku dayana.
Dhammaan asxaabta Universal oo yidhi, waxaan rabaa hawl inaan idin weydiiyo. Salaan macnaha aan salaamaya asxaabta Universal ka bacdi, jacaylka soo ku bilaabmaa yiri, iiga jawaaba. Su-aal lagu degdegi kara maaha, waa ogahay, soo maaha daawadayaal, su-aal lagu degdegi kara maaha. Qofba si ugu bilaabmaa, sida cuduradu dadku ugu bilaabmaana uga bilaabmaa, soo maaha? Qofee barakaan buu ku bilaabaa, qofka xaagay ku bilaabaa, laakiin aniga Maxamed maadaama aan kala generation nahay, aniga adigu Jiil isku jiil ma nihin mo.
Isku adduun. Si fiican kala adduun.
Marka adiga jiilkaaga soo dadku waxay ku bilaabmo ninkan uu sheegaya uu fududaahe, adiga kayga soo ku bilaabmi jiraan sheegay, isku jiil ma nihin ilaana.
Adiga hormar. Adi hormar, dadkii hore waay, adi hormar, see adii dhankiina jecelka suu ku bilaabi jiray generationkaagii, dadkaagii?
Aniga maaragta inaa wax iga qishto, qish ma ogoli aniga.
Ma qish ma aha, bas waxaan rabaa inaa ogaado idinka sida ayadeen.
Okay. Horta aniga ma waxaan aaminsanahay generationkayga intaana sheegin ka hor.
Haye.
Waxaan aaminsanahay, mana rabo inay dad badan xadgudub ku noqoto, waayo waxaa laga yaabaa inay dad badan xadgudub ku noqoto. Waxaan aaminsanahay dadkeena Soomaaliyeed jacayl inuu jacayl hayo ay moodaan maana jacayl kuma dhaco, jamashaa ku dhacda.
Kulligeen.
Wax lay jantaan, wax ma jeclaadaan.
Haye.
Waxaa ku garanaysaa dadka jacaylku ma dhammaado.
Waa dhibaato.
Macnaha waxaa la rabaa wax kasta in la qaacideeyo, ma ogtahay, sida sayniska loo qaacideeyo kale. Jacaylku ma dhammaado. Jacayl haddii la yidhaha oo jacayl jacayl ah laga hadlo, inuu dhammaado lama rabo.
Waa inuu joogaa.
Qofkan waa inaad wax kasta wuxuu yahay ku qaadato, waa in sida uu yahay aad ku aqbasho oo aadan isku dayin inaad bedasho. Meesha waxaan aragnaa wiil baa gabar guursanaya, wuxuu isku daya gabadha inuu bedela. Gabadhii wiil bay guursanaysaa la korsaday oo 20 jir oo hooye aabba dhaleen, waxay rabtaa inay bedasho.
Bedesho.
Maxaa bad isbedel keenaya? Qofku aan qofka sida uu yahay Oo ku qaato waaye.
ku qaado.
Ha ibedelani, maxaa ii bedelay aniga? Ilaahayba si uu ii uumay saas maahano ya. Marka waxaa aaminsanaha dadka yaga inaanay jacayl aqoonin, laakiin jamasha yaqa waxbay jantaan, wax ma jeclaadaan, laakiin inay wax jecel yihiin isu maleeyaan laakiin.
Generationkaagii kayga marka la isku dara mase kuwaaga keliya?
Ada Horta generationka maba gaarin, maxaa ii dadejihe?
Haye.
Waxaa aaminsanahan ka hadlaa horta ko.
Waaye, waxaa u moodaa in annaga inaan ugu darto.
Jamasho iyo jacaylna ma kala sharxaa?
Ha, fadlan.
Jacayl waa qofka oo aad wax walba ku jeclaato, socodkiisaad jeclaane, afkiisaad jeclaane, sida uu hadlaa jeclaane, sida uu yahaa jeclaane, dabeecadiisaa jeclaane, wuxuu aaminsan yahaa jeclaane, wax kasta uu yahay ee qofkaas aad jecesho aad la jirta. Marnana isbedeli maysid hadduu faqriyoobo, hadduu sabal noqdo, hadduu xoolo yeesho, hadduu xanuunsado, isbedelaysid.
Kulli, haye.
Jamasha laakiin waxa waaye gabadhaasaa see u socotaan jeclahay, wallahi jirkeedaan jeclahay no, wallahi sankeedaan jeclahay no, maxayd waxaa kelmadaha dhihi jirta, wallahi waan ku haystaa no, wallahi maxayd si hadashaan ku haystaa no, wallahi si u nuuxsatan ku haystaa no. Jamasha, that is jamasha. Qaslaya jamasho waaye taas, jacayl ma la dhaho. Gabartaas haddii jirkeeda aad jeceshahay oo beri ka maalin xayeesi noqoto oo qaliir noqoto oo caato noqoto oo abaar dhacdo, waa nice, because adiga waxaa jecleed jirkii ay lahayd aad jecleed, iyada ma jeclayn.
Okay, adiga waa
Haddii oo jiri ku dhacdo oo afqalooc ku dhaco oo hadalkeeda, waa nace. Waayo qofkii hadalka ama stroke ku dhaco, hadalkiisa si kale u noqona.
Anima hadda ii soo
Generationkayga kusoo heray, generationkayga jacaylka simple u ahaa. Qofka waxa waaye qofka kale wuxuu ka jeclaa jira wixii markaas ka muuqda oo uu arkaayo ka jeclaa jira.
Oo wanaaga.
Ha.
Okay, anigana sidoo kale.
Interestigan faraha badan le oo la iska leeyahay ma jiro ya.
Anigana sidoo kale, labo, ana laba u kala bixiyay.
Ma idinka waa waxa muuqda, wax ka dambeeya jeclaato.
Aniga Qofta waa shidantaa jecelna.
Miya?
Ma saas aaminsantahay? Anima aaminsani.
Bashirka waa xiran yahay marka. Daawadii muxuu ahaa Cabdinaasir Ibraahim, annaga shay nala taha ku sheegnay saaxiibo, garabkaaga Allaha galaya, garabkaaga lixaad.
Aad u mahadsan yahay. Weli waxaan ku guda jirnaa sheekooyinka. Sheekadan waxay dabaqaysaa amase ku dhowdahay sida oo aan bulshadeena qiyaasi karno, dhalinyarada khaasatan jacaylka daba socotaa.
Idan jacaylka meel daba socotaa.
Qaab ahaan way soo dhaweynaysaa weliba dhalinyarada da'deennaha oo kale.
Haye.
Waxay ka dhacday Soomaaliya.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan bahda Universal TV, gaar ahaan bahda Nala Fiidso amase Nala Dhafar, inkastoo aan u malaynaya Nala Dhafar inaan hadda ahayn Nala Fiidso."
Nala Fiidso.
Nala Fiidsay hadda noqotay.
Nala Dhafar ma aha yaa dhiga yiri Nala Dhafar waa inta ma ku qoran tahay?
Ha, Nala Dhafar ama waa diidnay.
Ma Waa iimeyladii hore waaye. Waxaan haynaa aan war idiin sheego, waxaan idin 7000 oo iimayl oo weli aanan furin. Maba awoodnaba, report ma dhihin mogta, computer ma dhihin.
Tirada ka bataan.
Dadka waxa waa aada noo jeceshin, annagana waa idin jeclaa, laakiin iska sabra. Haddaa wax soo dirtiin oo la sheegi waayo, macnaheeda maaha in laga tegay, waa soo socdaan.
Insha Allah wadada kusoo socdaan. Waraqdan waxay naga soo gaartay Maxamed Cusmaan Suleymaan, wuxuu joogaa wadankii Sweden. Wuxuu ku bilaabay inuu salaama bahda barnaamijka, gaar ahaan Nala Fiidso, hadba sida u yaqaanin buu yidhi dadka Nala Dhafartii horuu ka waday. Ciyaalka xaafadda ayaan rabaa yidhi caawa sheeka ah inaan idin sheego.
Ciyaalka xaafadda,
Ha, waa generationka. Waxaan rabaa yidhi sheekadaas hadda ka hor ayay qabsato buu yidhi, anigoo asaaba iska hadlay, anigoo shukaansi barada ay qabsato yidhi. Waxaa jiri jirtu yidhi Soomaaliya taleefanka qabsanaysaa, lambar baa garaacaysaa, leen leen ku nasiibso waay lambarkaad qofkii kaa qabtay.
Sheekaa ku soo xasuusta ayay iyo tahay.
Leen leen ku nasiibsaa la yidhahdaa yidhi, saqda dhex habeenka wixii ka dambeeyana la Lambaraa garaacaysaa.
Lambaraa la iska garaacaa. Wuxuu yahay lama yaqaan.
Ma taqaanid, qoftii kaa qabata ku qabsanay adig, hooyo, eedo, adig cod haween ah qofka markuu leeyahay. Laakiin sheekadaasay ku dhacday, aan bal dhegaysano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan sameeyo yidhi leen leen ku nasiibso. Maxamed Cusmaan oo jooga Sweden wuxuu sameeyey leen leen ku nasiibso sheeke ah.
Haye.
Waxaan wacay buu yidhi teleefonkii, laakiin waxaa iga qabatuu yidhi gabar bil wax ka yar baadiyahaba ka timid, magaalada soo gashay, dhibaata haysata. Wuxuu yidhi baadiyay ka soo gasho oo beledkeeba ku cusubtaa, markaasaa qofta waa ku qaxu yidhi, calashaan waa ku qaxo, wuxuu ka wadaa waa ku dhura hadalkiiyaan ciyaalka xaafadda luqadoodu kula hadlo, waa ku qaxay. Xabadda ayaduu ka wadaa, anoo isxariifinaya qatar iska dhigaya xabadda ku qaxuu yidhi. Waxaa dhaxuu yidhi ayadii telefoonka iskala hadla, ma ogtahay, bisadaay Qoftii dhan uu bisad ugu yeeraa, bisad ama yaanyuur.
Waxaa sida barabaaye.
Waa luqadda aysa fahmaynin. Bisadaa cirkaa lagaa salaama uu yidhi, caadi ma tihid, codaa kugu dhammaada camal. Qoftii xanaaq way xanaaqduu yidhi, waryaa maaniga yaanyuur ugu tilmaamaysaa? Ah, aflagaada bilowduu yidhi. Markaasaan issii adkeeyo yidhi, haddana waxaan idhi bisadda isdeji adiga. Qoftii bisad ugu yeeraa cirkaa sii gashay. Markaas adiga shambaa ciyaalka xaafadda, shambaa ciyaalka xaafadda wuxuu ka wadaa like nin waxa ahuu yidhi xariif oo raadinaya ciyaalka xaafadda, qofaan rabee ha igu adkeenan, qof yaha isjalci. Waxay dhahday intay xanaaqday oo ay calaashaan xanaaq iyo niyaddii ayay waxay ku dhahday bisad ani liima yiraahdo, bisadna meeshaan ma joogto. Ah, taleefonkiiyo tuurtuu yidhi, eedadeeda u dhiibtay. Doqdii halow kulahaa buu yidhi. Doqdii markii lii dhiibay, halow yaa waay uu yidhi, yaa waa ee tiri. Haddana waxaa dhuhu yidhi bisadda aniga waano caadi iska dhig. Doqdii haddana sidaas ku leeyahay, amase hooyadii weyneed, qofkii waalidka ahaa. Intay qosashay maamadii ee waxay dhahday war heedhe, maxaa kaa qaldan, bisaduna maxay ahayd? Markaas wuxuu yidhi eedo mid ciyaalka xaafaddaa waaye, ee qof fahmayso guri ma joogtaa, afka isku dhufana. Ayadiioo xanaaqsan ayay waxay ii dhibtuu yidhi guriga odagii guriga, laakiin odaga guriga u haystuu yidhi ma ahanuu yidhi.
Aye.
Odayga guriga halow yaa waay. Markaas wuxuu yidhi waraa adiga ciyaalka xaafadda ahay, kiyaa weli telefoon ku jira moogta odagii la hadlaa, waraa ana ciyaalka xaafadda ahay, bisadan way igu adkeysee, marka adeerna kala bixi camal, bisad kale xaafadda ma joogtaa?
Ha.
Bisad kale wuxuu ka wadaa gabar kale xaafadda ma joogta, aa isfahmayna.
Gabadh kale ha. Ha. Hehe.
Ilaan anigana wuxuu yidhi maba ogiye quudka alashaan wuxuu ka wadaa odagan quudka isagaaba meesha shukaans u yimid oo bisad raadis.
Mhm.
Waraa marax uu yidhi, marax wuxuu ka wadaa magaciisa uu xalqabsi ahaan.
Ha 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 ha.
Ha bisadan hortaada qoftaan ugu qabo. Markaas intuu soo bodo wuxuu yidhi war aniga xataa waa liisoo lugooyuu yidhi, anaaba hadda soo lugooy, duqa nuu kala wad, telefonkuna igu dhigu yidhi. Marka jacaylka oo generationkeena saas u badan.
Markaas generationka hadda jira waa iyadana waa ka aamusa, waa ka aamusa iyadana.
Ha, halo bisada.
Ay, wuxuu yidhi assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta sharafta le, barnaamijka nala fiidso, gebigiina waan idin salaamayaa buu yidhi. Horta ninkan waa cajiib uu soo qoray.
Hay.
Horta AJ magaciisa la qaabdaraaday. Aniga ma rabo inaan su u aamino, ma rabo inaan sheego su akhlaaqda la uraaga, laakiin wuxuu ninkaas magaca laga bedelo uu yidhi.
AJ.
Ninkaas magaca laga bedelo, magacaas magac fiican maaha. Waxaan rabaa marka daawadahan inaan u sheego horta AJ waa A iyo J, macnaha A iyo J oo alifbeeta ah, laakiin waxaa laga wadaa Aadan Jaamac, Aadan Jaamac waaye. Marka maadaama Aadan Jaamac isagana uu ciyaalka xaafadda leeyahay, saasaa AJ loo dhahay, saas maano
Ha, waa loo soo gaabiyey.
waa loo soo gaabiyey. Marka magacii sidaa u soo qortaba, sidoo kula noqdaba lagama wado, saa lagama wado. Waa marka wuxuu yidhi sheekan halkaad inkugu hayaa beri dhacda. Waxaa dhacda buu yidhi magaalada ka mida buu yidhi kuwa Soomaalidu degto ayaa waxay ahayd buu yidhi niman reer baadiye ah ayaa keensaday xoolo magaalada. Markaase waxay dhaheen war maandhow innaga la ina dhici maaye, maanta waa inaan wax dhacnaa oo aan macnaha inaan beec fiican wax ku gadanaa.
Sax. Aan waa sameynaa.
Way tashadeen buu yidhi. Waxay dhaheen hudheel ama hudheel ayayna tageen, waxayna dalbadeen buu yidhi cunto, siiba bariis iyo hilib. Macnaha xoolihii ma gedin, ma gedine meel bay dhigteen sidii bariis iyo hilib.
Si fiican. Sax.
Ilaa lix ninna way ahaayeen. Markaas ayay dalbadeen oo iska baxeen uu yidhi. Mid baa marka mid baa ayaa meesha ku haray. Markaase waxay dhaheen waxa marka lagu dhaho, markaas wuxuu ku yidhi marka lagu dhaho lacagta keen, lacagta keena markana la dhaho innaga
Hmm. Ha, iisoo sheeg.
isoo sheeg, aniga madaxa u ruxi doonaa.
Sax.
Lacagta keena marka laydin dhaho oo qasnajiga lacagta keena, aniga isoo sheeg, waxay tiraa ninkaasaa lacagta bixinaya, anigana saanaan dhihi doonaa, macnaha sida anaa bixinaya haa camal.
Ha, madaxa u ruxi doona.
Nimankii cuntaday cuneen, ninka siduu yiri waa iska baxay, moogtahay. Ninkii markii dambe kii madaxa ruxay oo marka xisaabihii qabsaday wuxuu yiri haye lacagtii keen bur adiga iyo shantii kale. Markaasuu yiri armaad waalan tahay, waa aniga uune sawnigii ku lahaa ninkaasaa sawnigii lagu lahaa ninkaasaa madaxa ninkaa madaxa ruxaa bixinaya sawnigii lagu lahaa buu yiri haa kii maqaayadda.
Madaxa saas may ku yidhi, sax.
Markaasuu wuxuu yiri aniga madaxa waxaan u ruxay hilib ayaa iga dhaci lahaa buu yiri oo aan cuni kari lahaa.
Ha,
Markaasaa saasaan madaxa u ruxay buu yiri. Miyaad waalantahay buu yiri, intaa lacagta ku bixiya tayda keliyaan kuu haayaa buu yiri.
lacagta xagee ka dhiibay?
Wuxuu yiri maxkamadda ayaanu isla tegaynaa. Maxkamaddii waxay tiri ninkaama madaxa u ruux mase waa hadlay, anaa bixinaaya mau dhahay mase madax loo ruxay, madax loo ruxay ee lacag kuma liida bax baa lagu yiri.
Madaxa kaliya lax
Saasuu ninkii lacagtii ku waayay.
meeshii lacagta ku
Waa mahadsan tahay daawadahaas aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haye.
Sheekada ugu dambeysa, iyadoo weliba waqtigii gabagaba aan mareyno, waana sheeko gaaban. Waxay salaamayaan bahda barnaamijka iyo shaqaalaha TV-ga, khaasatan daadihiyaasha Aaminay Maxamed iyo AJ. Sheekada tan waxay ku saabsan tahay nin xoolo dhaqato ah. Nin xoolo dhaqato ayaa waxay yidhahdeen maalin ayuu wuxuu u yimid reer ay ehel ahaayeen oo deganaa meel dhulbeereed ah. Marka baadiyuhu ka yimid, xoolo dhaqato waaye, wuxuu u yimid reer ay ehel ahaayeen oo dhulbeereed ah. Ninka si fiican uma uusan aqoonin qudradda ama qudaarta iyo noocyadeeda kala gedisan. Markuu reerku u yimid ayaa hooyadii guriga, maadaama ay reer beere la yihiin, ayaa waxay u keentay babaay. Babaay u keentay.
Haya.
Babaayga marka wuxuu ahaa mid si fiican u bislaaday. Markuu cuno babaygii uu cunay, uu ka dhergay, ilaa nin xoolo dhaqataa, ayuu gacmaha inta maarto wuxuu yidhi, "Cuntada way macaan tahay, laakiin kariskaa laga badiyay."
Kariskaa laga badsho.
Waa babaygii.
Babaaygaa la jilcay, waa runtiis. Wixiise la ahadoo sheeg asaga, ceeb male qofkaas, ceeb male. Mida kale, dadka reer miyi waay, reer miyi waay dadka ay dhahayaan ay ku aflagaadeyna, aflagaada ma aha.
Waa dadka ugu caqli badan.
Waana dadka ugu daacadsan runtii, dadka reer miyiga dad aad u daacadsan waaye, inkastoo hadda wax walbaba isbedeleen, soo maaha? Hadda wax walba isbedeleen.
2012.
Mawlowna mootiyay joogtaa.
Amiin.
Waxaa iga xusuus ah, daawadayaal, toddobaadka dambe hal xiraalihii toddobaadkan dad badanaa soo jawaabay. Marka dadkii badnaa ee soo jawaabay ayaan sii sheegi doonaa, laakiin waxaa jiri doona toddobaadka kale hal xiraale qoraal ah. Marka waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa, saaxiibayaal, in aad qalmaan iyo warqada soo diyaarsataan. Waxaa hal xiraale qoraal ah oo ka sheekeynaya af Soomaaliga xaggiisa qoraalka toosan iyo weliba waxyaabaha afka qalaad lagu yiraha punctuation, joogsiga, hakadka, joogsi, hakadka, labada dhibic, maxay ahayd, calaamata su-aalka, calaamata layaabka, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Aada umahadsantihiin.
Waayahay, waxaa kaloo iga xasuusin, Aaminay, dhanka emailada iyo weliba xagga muuqaaladana lagu soo diri karo oo ayna caawa sheegin, waa nafa amase nf, qof walba siduu u yaqaano emailka ciwaanka @tvuniversal.net, iyo weliba xagga muuqaalada noogu soo diri kartiin tv www.tvuniversal.net/app.
Hadday taa idinku adkaatana, attach baa waxaa kusoo diri kartaan isla emailka nafa@tvuniversal.net ayaa attach ahaan kusoo diri kartaan filimkii oo gaaban. Tan iyo toddobaadka dambe intaanu kulmi doonno, heesta ugu dambaysa mar walba waxay ahayd dooqii AJ mahana Aadan Jaamac.
Aadan Jaamac AJ.
Aadan Jaamac AJ dooqiisay ahayd. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo.